Waxaan joognaa xerada Teerade. Waxaan wadnaa barnaamijkii reformka ciidamada. Waxaan soo marnay xeradii Barda Dheere, haddana waxaan joognaa xerada Teerada ee ciidamada dowladda Puntland, qaybta 60aad ee gobolka Mudug. Aad iyo aad baa waxaa noogu socda howlihii aan rabnay, si wanaagsan bay u socdaan. Ciidamadana si fiican baa loo marinayaa reformkii iyo tirakoobkii loo marinayaa. Aad baa saraakiisha iyo ciidamada ugu diyaarsan yihiin reformka ciidamada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada oo taliyaha booliiska, taliyaha daraawiishta iyo taliyaha booliiska iyo admiraalka badda iyo ay ugu horeeyaan iyo dhammaan ciidamadoo dhan, sida ay habsamida leh ay u socoto shaqadu. Waxaa gabagaba noogu dhow qaybtii 60aad ee gobolka Mudug, ciidamadii daraawiishta, asluubta iyo booliiska aan hore usoo dhammaynay. Daraawiishtii baa gabagaba noogu dhow. Waxaan is leenahay 2 beri kabacdi waa dhammaynaysaan. Waxaan rajaynaynaa inay tahay guul u soo hoyatay dhammaan ciidamada dowladda Puntland iyo shacabkeeda in la helo ciidan tiro iyo tayaba ku filan difaaca dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa TV-ga dowladda iyo dhallinyarada wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan qolyaha meediyaha oo nala socdo, iyana mar walba shaqada ka ah udubdhexaad. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.